Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Arday, soo dhawaada. Waa mar kale iyo waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada technolojiga, fasalka shanaad. Arday, waxaan ku jirnaa cutubkii saddexaad. Waxaan soo qaadanay cutub cashirka koowaad. Cutubka saddexaad, arday, waxaan kaga hadlaynay teknolojiyada waxbarashada. Casharka labaad waxaan ku baran doonaa qoraalka casriga. Qoraalka casriga ah ayaan ku baran doonaa casharka labaad ee cutubka saddexaad. Qoraalka casriga. Maanta waxaa horumar laga sameeyey aaladaha wax lagu qoro. Xilliga hadda aan joogno waxaa horumar laga sameeyey aaladaha loo isticmaalo in wax lagu qoro. Aaladaha wax lagu qoraayo waan arki doonaa, waxay soo mareen heerar kala duwan. Marka xilliga hadda la joogo waxay sameeyeen horumar aada u ballaaran. Waxaa lasoo saaray qalimaan casri ah. Sidaa ogtihiinba, waxaa la isticmaalaa qalimaantaas casriga ah. Sidaan arki doono, sabuuraddii macalinka uu isticmaalayay inuu wax ka qoro waxay soo martay in lagu qoro jeestadii. Waxaa hadda la isticmaalaa, sidaan ognahayba, qalinkii waa la isticmaalaa iyo jeestadii. Cashirka hore waxaan kusoo aragnay in marxaladihii koowaad ee loo isticmaali jiray in wax lagu qorto meelo kale, sida dhagaxii oo kaleento ama derbiyadii oo kaleento ama waraaqihii geedaha caleemahoodii oo kale ama maqaarkii oo kale. Marka waxaa lasoo saaray qalimaan casri ah, warqado iyo madbacado wax lagu daabacdo. Marka xilliga aan joogno waxaa lasoo saaray madbacado loogu talagalay in wax lagu daabici karo. Maanta waxaa horumar laga sameeyey aaladaha wax lagu qoro. Waxaa lasoo saaray qalimaan casri ah, warqado iyo madbacado wax lagu daabacdo. Madbacadda waa midda loogu talagalay in aan wax ku daabacano, oo buugta aad hadda haysataan waxaa lagu sameeyey in la qoray qoraalkaas iyo sawirihiisaba, kadibna waa lasoo daabacay iyadoo la adeegsanayo madbacadaha wax lagu daabacdo. Arday, haddii aan fiirino labadan sawir, waxay muujinayaan in lasoo daabacay buugtan, qoraalkii gudahooda ku yaalay in madbacad loo isticmaalay kadibna sidaas lagu soo daabacay. Buuggan haddii aan fiirino, qoraalkan ninkan uu akhrinayo waxay soo martay madbacaddii. Markaa lasoo daabacay kadib ayuu akhrinayaa iyadoo qaab warqad ah. Marka qoraalkii ayaa waxaa loo bedelay in qofkii uu qaadan karo ama akhrisan karo ayadoo warqad lagu soo daabacayo. Haddii aan fiirino aaladahan, waa aaladaha loo isticmaalay in qoraalkii lagu soo daabaco. Aaladahan waxaa loo yaqaanaa, labada kore waxaa loo yaqaanaa printer. Printeradan waxaa loo isticmaalay in wax lagu soo daabaco. Printerkan qad ayaa gudihiisa ku jirto loogu talagalay inay wax daabacdo. Halkaana waxaa la saaraa warqadihii. Warqadahan computer ayaa ku xiran printerkan. Warqadan ayuu qaadan doonaa, kadibna qoraalkii ayuu kusoo qori doonaa asoo raacayo qoraalkii computerka ku qornaa. Kadibna qeybtan sare ayaa laga soo saari doonaa. Kan waa printer kale, asigana intii ayuu leeyahay. Midkan xiga haddii aan fiirino, waxaa loo yaqaanaa photocopy. Asigana wuxuu saameynaa waa printerkii oo kale oo mid weyna oo loogu talagalay inuu wax daabaco. Marka dhammaan aaladahan waxaa loo isticmaalaa in qoraalkii lagu soo daabaco ama laga dhigo mid warqad ku qoran oo banaanka loo soo saaro. Haddii aan fiirino qaybta xigto, macalimiintu waxay isticmaalaan jeeso ama qalin lagu qoro sabuuradda. Macalinka marka uu rabo inuu wax qoro wuxuu isticmaali karaa jeesooyinkii. Waxaa kaloo uu isticmaali karaa qalimaantii loogu talagalay in sabuuraddii loogu qorto. Ardayda, marka sidaan aragno, labadanba waa taqaanaan. Waxaa weeyaan waa jeesadii iyo sabuuraddii. Labada waxaa loo isticmaalaa in sabuuradihii wax loogu qorto. Marka sabuuradaha wax lagu qoranayo waa ay kala duwanaan karaan. Sabuuradaha loo kala isticmaalayo ayaa kala duwanaan karo. Aan ku celiyo: macalimiintu waxay isticmaalaan jeeso ama qalin lagu qoro sabuuradda. Jeesadana waa taqaanaan, qalinkana waa taqaanaan. Qalinkan qalin maker waa la lahaa. Marka waa qalinkii sabuuradda loogu talagalay in lagu qoro. Qalinkan kale asigana waxaa loogu talagalay, raalli ahaada, jeesadan waxaa loogu talagalay ayadana waa tii sabuuradda aan u isticmaalaynay. Labadaba in cashirkii lagu qoro ayaa loogu talagalay. Waxaa kala duwan markaa sabuuradaha ay isticmaalayaan. Haddii aan fiirino sawiradan, waxay muujinaan sabuuradda midaan dhanka bidix xigto waxaa loo isticmaalaa in qalinkii wax lagula qoro, halka sabuuradan kalena loo isticmaalo jeesadii loo isticmaalo. Marka labada sabuuradba.
Waxaa loo kala adeegsadaa in qoraalkii lagu qoro oo ardada casharka ay ku qaataan. Waa sabuuradii oo caddeed iyo sabuuradan kale cagaarka ah, labadaba kalaro kale way yeelan karaan, ayaa loo isticmaalaa iyadoo la adeegsanayo sabuuradan jeeso loo adeegsanayo ama tanna loo adeegsanayo qalinkii in cashirkii lagu qoro. Aan soo dulmarno mar kale intaanan waxqabadka gaarin. Qoraalka casriga maanta waxaa horumar laga sameeyey aaladaha wax lagu qoro. Waxaa lasoo saaray qalimaan casri ah, warqado iyo madbacado wax lagu daabacdo. Marka warqadaha iyo madbacadihii waa kuwii hadda aan arkaynay. Qalimaanta casriga ahna waa kuwii hadda aan arkaynay ayaa loo adeegsan karaa in wax lagu qorto. Waxaan aragnay buwaagtan oo lasoo daabacay kadib markii madbacadii loo adeegsaday. Sidoo kale waxaan aragnay madbacadihii loo adeegsanayo wax lagu daabacdo. Waa kuwana, waa madbacadihii loo adeegsanayay in qoraalkii lagu daabaco. Haddii aad xafiisyada tagtaan ama guryahaba, waxaa laga yaabaa inaad aragtaan madbacdahan yaryar iyo kuwa waaweyn ee loo adeegsado in wax lagu daabacdo. Imtixaanaadka iyo cashirada iyo buwaagta aad haystaanba waxaa lagu soo daabacay madbacdahan. Macalimiintu waxay isticmaalaan jeeso ama qalin lagu qoro sabuuradda. Marka macalinka waxaa adeegsan karaa jeesadii iyo qalinkii lagu qoraayo sabuuradda. Jeesadii waa tanaa, qalinkiina waa kanaa. Labadaba waxaa loo adeegsan karaa inaan ku qorno sabuuraddii. Halkan waxaa inooga muuqdo sabuuradihii. Tani waa sabuuradda caddeed, waxaan u adeegsan karnaa qalinkii, halka sabuuraddan kalena u adeegsan karno inaan ku qorno jeesadii. Waxqabad koowaad waxaan soo gaarnay, ardayda. Waxqabad koowaad, waxaan sheegayaa faraqa u dhexeeya jeesada iyo qalinka sabuuradda lagu qoro. Waxaan soo gaarnay waxqabadka koowaad. Waxaan sheegayaa faraqa u dhexeeya jeesada iyo qalinka sabuuradda lagu qoro. Waxaa laydinka rabaa, ardayay, inaad sheegtaan farqiga u dhexeeya jeesada iyo qalinka loo adeegsado sabuuradda. Maxaa farqiga udhexeeyo qalinka sabuuradda iyo jeesada? Qeybta xigta, teknolojiyadu xilligan deg deg ayay ku socotaa, waxaana lasoo saaray aalado wax lagu qorto sida kombyutar iyo qalab kale oo casri ah sida iPad, tablet iyo kuwo kaleentaba. Marka teknolojiyada xilligan waxay ku socotaa deg deg, waxaana lasoo saaray aalado wax lagu qorto. Aaladahaas waxaa ka mid ah kombyutarkii iyo qalab kale oo casri ah. Waxaa ka mid noqon kara iPadkii, waxaa ka mid noqon karo tabletkii, waxaa ka mid noqon karo kombyuutaradii noocyadooda kala duwanaay. Marka intaas waxay noqon karaan aaladihii teknolojiyada, kombyuutaradii, qalabkii casriga ahaa ayay noqon karaan. Intaas waxay noqon karaan qalabkii casriga ahaa. Kuwan waxay noo muujinayaan waa iPadkii iyo tabletkii, waa aaladihii teknolojiyada loo adeegsanayay, waa teknolojiyadii casriga ahayd. Waxaan dhahnay sawiradan, labadan sawir waxay muujinayaan teknolojiyada casriga ah ee loo adeegsanayay in wax lagu qoran karo. Waa iPadkii iyo tabletkii. Marka teknolojiyadii casriga ahayd ee noo fududeysay qoraalkii ayay ka mid noqonayaan. Waxqabadka labaad, waxaan ka fikirayaa sawiradan sare sida ay u bedeleen qaabka waxbarashada maanta. Labadii sawir ee hadda aan soo aragnay dib ugu laabta. Marka waxaad ka fikirtaan sawiradaas sare qaabka ama habka wax u bedeleen waxbarashada maanta. Aan ku celiya halkan. Waxqabadka labaad, waxaan ka fikirayaa sawiradan sare sida ay u bedeleen qaabka waxbarashada maanta. Waxaa laydinka rabaa inaad dib ugu laabataan sawirada kore, kadibna aad ka fikirtaan sawiradii aan soo aragnay ee iPadka iyo tabletkii iyo laptopyadii noocyadooda kala duwan. Waxaad sheegi doontaan qaabkay wax uga bedeleen waxbarashada maanta. Waxaan galaynaa layligii. Layligan waxaan ka jawaabayaa weydiimahan soo socda. Sidee loo badiyaa warqadaha imtixaanka looga qaado ardayda? Imtixaankii hal mar ayaa la qoraa, kadibna waa la badiyaa. Sidee loo badiyaa warqadaha imtixaanka looga qaado ardayda? Sidee loo badiyaa? Su-aasha labaad, su-aasha koowaad waxaa weeyaan: sidee loo badiyaa warqadaha imtixaanka looga qaado ardayda? Su-aashaas waxaa idinka rabaa inaad ka jawaabtaan. Su-aasha labaad waxay leedahay: maxay ku kala duwan yihiin qalinka iyo sabuuradda? Qalinka, sabuuradda iyo jeesada, maxay ku kala duwan yihiin qalinka, sabuuradda iyo jeesada? Qalinka loo adeegsado sabuuradda iyo jeesada maxay ku kala duwan yihiin? Waxaa laydinka rabaa marka su-aalahaas inaad ka jawaabtaan si faahfaahsan. Waa mahadsantihiin ardayda. Cashirkeena maanta halkaas ayuu ku egyahay. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.